Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, isagoo ka duulaya maankana ku haya socodsiinta howl maalmeedka qaranka ee shacabka Somaliland ay u doorteen, ayaa subaxii hore ee saaka waxa uu kormeer ujeedadiisu ay la xidhiidhay indhaindhayn iyo uu kuurgelidda howlaha shaq uu ku soo maray xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, xarunta wargeyska Dawan, madbacadda qaranka, xarunta wargeyska Jamhuuriya oo ka mid ahaa wargeysyadii ugu horreeyey warbaahinta Somaliland, taasoo loogu magac daray guddoomiyii hore ee wargeyska Jamhuuriya marxuum Maxamuud Cabdi Shide oo wakhtigaasi geeriyooday. Iyadoo ku beegnayd sanad guurada saxaafadda ee Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo markii uu soo gaadhay xarunta wasaaradda warfaafinta waxaa si diiran oo kaliya laba ugu soo dhoweeyey heegana ku ah markaasi xarunta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukus, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, maaraya ku-xigeenka telefishanka qaranka iyo weliba madax qaybeedyada kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegaya sanad guurada saxaafadda ee Somaliland oo lagu qabtay mid ka mid a howlalka wasaaradda warfaafinta. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, ayaa hadalla soo dhoweyna iyo weliba sanad guurada saxaafadda Somaliland ku wajahan hoolkaasi ka jeediyey.
Madaxweynuhu maanta wuxuu halkan inoogu soo booqday laba munaasabadood. Mar isagoo ka warhelaya xaaladda shaqaalaha iyo xaaladda wasaaradda warfaafinta, mar labaadna maadaama ay maanta maalintii saxaafadda tahay, wuxuu madaxweynuhu inagu bogaadinayaa munaasabadaasi iyo xuska maalinta saxaafadda. Saxaafaddana dardaaran wuu fari doonaa. Madaxweyne, ku soo dhowow. Waxaanu wasaaradda warfaafinta oo shaqaalaheedu wariyayaal iyo suxufiyiin iyo farsamo yaqaano iyo fanaaniin iyo abwaano, hal abuuro, rag qoraayaa ay ka kooban yihiin oo ilaa 600 oo qof gaadha. Wasaaradda intii imika ah waxaa ku kordhay wax fara badan, wax Ilaahay lagu mahadiya baa ku kordhay. Waxaa ku soo kordhay idaacadda Qur-aanka Kariimka ah, waxaa ku kordhay idaacadda weyn ee adigu aad soo iibisay, madaxweyne, oo 100 kilowaata. Waxaa ku kordhay dhismayaal uu hoolkan iminka aynu fadhinaa ka mid yahay oo ilaa lix dhismo ah. Waxaa iminka socdo fooq laba dabaq ah oo xaruntii wasaaradda noqonaya. Waxaa ku kordhay gaadiid tiro badan baa ku soo kordhay. Waxaa ku kordhay FM-yo magaalooyinka waaweyn ee dalka oo dhan waxaa taalla, FM-yadii baa yaalla. Idaacadda weyn mana waa la dhegaystaa. Waxa miyi iyo magaalaba qof Somaliland gudaheeda ku nool oo aanu codka reediyowgu gaadhin ma jiro, madaxweyne. Waxaa meesha ku jira oo kale TV-gu wuxuu gaadhay horumar fara ballaadhan buu isaguna sameeyey, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Malaha madaxweyne, wasaaradda waxaad ku taqaanay oo marar badan aad ku maqashay inay had iyo jeer waxoogaa tashuusha yeelato. Tashuushkiina wuu ka baxay intii idaacadda qur-aanka ah, intii qur-aanka lagu shidayba shaydaankaas, madaxweyne, ma joogo, wuu baxay, wuu baxay. Maantana waa maalintii saxaafadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo ka hadlay sanad guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay warbaahinta Somaliland ayaa hambalyo, duca iyo horumarba u diray, waxaana uu kula dardaarmay madaxweynaha Somaliland in meel ay uga soo wada jeestaan sidii qaranka Somaliland uu horumar ballaadhan oo la taaban karo u gaadhi lahaa.
Waxaan jeclahay inaan halkan hambalyo aad iyo aad u ballaadhan u diro saxaafadda Somaliland meelay joogaanba. Saxaafaddu aad iyo aad bay muhiim u tahay howlaha qaranka, wax weynoo ka mida weeye. Saxaafaddu ahamiyadda ay ummadda u leedahay iyo waxa u leedahay wax la wada ogsoon yahay weeye. Saxaafaddu wax ummadda wax lagu gaadhsiiyo, waa waxa dunida inooga warrama, waa waxaynu caalamka kula soconno, waa waxaynu dadkeenna wax ku gaadhsiino, waa waxa wax lagu ogaado. Saxaafaddu weji kalena waa leedahay, dhibaato badanna waa geysan kartaa, wanaag badanna waa tari kartaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in saxaafadeenu ay noqoto ta ummadda iyo dadkii ummadda wax u tarta inay noqoto, ta wax laga faa'iiday inay noqoto, ta wax u kordhisa inay noqoto. Saxaafaddu markay wax saxayso, markay wax toosinayso dowladda qaladaadkeeda waa in la sheego, waxay ku wanaagsan tahayna waa in la sheego, wixii tale u baahanna waa in la sheego, laakiin wixii dhibaato iyo xumaan keenaya inuu iska ilaalino yaa dan iyo ummad iyo dan iyo nololaba inoogu jirtaa haddaynu nahay ummad ahaan iyo dad ahaan. Marka Waxaan jeclahay saxaafadda marka la idhahdo hambalyo aad iyo aad u ballaan idhahdo, hambalyaa idiin soo jeedinayaa. Xil baa ina wada saaran, xilka ina wada saaran dhinaca iyaga oo ka soo baxna, idin dhinaciina ka soo baxa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo markii uu dhammeeyey khudbadaasi waxa uu soo indheindheeyey oo uu mid mid u galay istuudiyaasha iyo weliba goobaha loogu talagalay in ay ka sodaan howlaha warbaahineed ee wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaana markaasi heegan ku ahaa madax qaybeedada iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta oo mid kastaba uu markaasi ku howlanaa shaqadii uu qaranku u egmaday. Waxaana warbixino kala duwan madaxweynaha Somaliland ka siinayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, qaar ka mid a madax qaybeedada iyo weliba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyagu markaasi heeganka ku ahaa. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer indhaindhayna waxa uu ku tegay xarunta wargeyska Dawan iyo weliba madbacadda qaranka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha madbacadda qaranka iyo guddoomiyaha wargeyska Dawan Media Group, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland warbixin ka siinayay sida ay howlaha qaranku u socdaan.
Wargeyska Dawan maalintii aad xilka la wareegtay ee aanu halkan nimi ee wasaaradda warfaafinta sidaasuu ahaa. Wargeyska Maandeeq baa la odhan jiray, sidaasuu ahaa. Marxalado kala duwan buu soo maray, dadaal fara badan baanu samaynay. Maanta heerkaasuu maraya saddexdii wargeys ee wargeyska Dawan uu soo saarayay, Carabigii iyo Soomaaliba.
Diiwaangelintii kuwani waxa weeye buugaagta lacag qabashada, dhammaantood halkan la isugu yimaadaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo waxa uu booqasho ku tegay xarunta wargeyska Jamhuuriya oo ka mid ahaa wargeysyadii ugu horreeyey ee laga aasaasa Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wargeyska Jamhuuriya oo uga warramay sooyaalka taariikheed ee wargeyska Jamhuuriya.
Jamhuuriya mihnadiibuu sidii ugu dhex jiraa oo aan odhan karo waa hooyada Somaliland ee saxaafadda casriga ee maanta jirta. Run ahaantii sharaf weyn bay markaa maanta noo tahay inay taariikhda markii ugu horreysay ay noqoto ee madaxweyne dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka taliyey uu intuuna soo sharifo isagoo lugihiisa ku socda uu noo soo galo. Marka runtii aad baan kuugu sadburinaynaa, madaxweyne.